Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbaad joogtaan, kulla caam wa antum bikhayr. Waxaa maanta dunida Islaamka looga dabaaldegayaa maalinka koowaad ee Ciidul Adxa. Halkan waxaynu kugu soo gudbin doonnaa barnaamijka salaamaha iyo tahniidaha Ciidul Adxa. Waxaynu mikrofoonka la dhex mari doonnaa shacabka ku nool magaalada Nairobi ee gaar ahaan xaafadda Islii iyo qaabka ay u ciideen. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doona anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad ee daawasho wacan.
Insha Allah TV Kalsan aad u soo dhaweynaya, waa dhowaa anigana. Dhammaan ummadda Soomaalida dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, gaar ahaan TV Kalsan iyo shaqaalaheeda dhammaan.
Yaa halkan si qaasa ugu salaamaysaa?
Dad badana si qaas inta uga salaamaya. Soomaalida dhan horta waa salaamaya gaar ahaan, laakiin hooyaday macaana salaamaya, midaas adduunka ugu jeclahay iyo dadka igu qaaliga eh. Maasha Allah, adigana ku salaamaya.
Waa mahadsantahay walaal, ciid wanaagsan, kuna caam wa antum bikhayr. Waan salaamaynaa walaalahey muslimka ah meel walbay ku nool yihiin, ciid wanaagsan.
Yaa halkaa adigoo fursaddan Kalsan kusiisa ka faa'iidaysanaysa si qaasa u salaamaysaa?
Waxaan hore salaamaa hooyaday macaan Xaliimo Cali Maxamed. Hooy, waa ku salaamay iyo ehelada dhammaan iyo walaalaheyga.
Ciidan iyo ciidihii hore farqiga u dhexeeya maxay kaliya?
Maasha Allah, ciidan salaada waan tukanay, alxamdulilaah, saasaa ku faraxsanaan.
Waa dhowaa TV Kalsan, waa ku mahadsantihiin. Waxaan ka salaamaya ummadda Islaamka meel kastoo ay adduunka ka joogaan. Khaasatan waxaan salaamayaa walaalahay oo ku nool dalka Sweden, hooyaday macaan, hooyo Nasra Cali Aadan, iyo walaalahay oo aan ka bilaabo Fu'aad Aadan Axmed, Muno Aadan Axmed, Ifraax Aadan Axmed, Xabse Aadan Axmed, dhammaan reer Aadan Axmed. Iyo waxaan salaamayaa reer Yuusuf Faarax, adeerkay Yuusuf Faarax halkaan ka salaamaya, ku nool magaalada Muqdisho. Kulli ummadda oo idil waan salaamayaa all.
Wanaagsan, aad baan u faraxsannahay, maasha Allah. Maanta oo ciiddii mataqaana Ciidul Adxa baan ku faraxsannahay, weliba aan ku tukannay, alxamdulilah, masaajidka aan ku tukannay oo masaajidkan uu noo furan yahay, lockdownyadiinana laga qaaday. Aad baan ugu faraxsannahay, maasha Allah. Marka alxamdulilah, Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle, Ilaah baa mahadle. Marka insha Allah muslimiintoo dhan waan salaamaya, muslimiintoo dhan waan salaamaya, dhammaan dunida kuwa muslimiinta ku nool, khaasatan Soomaalida aad baan u salaamaya insha Allah. Marka alxamdulilah, waa inaan adkaarta badinaa, Ilaahay mataqaana aan caabudnaa, maasha Allah, oo mataqaanaa hadduu Ilaah yidhaahdo isu ducaynaa maaragtay ayaan macnaha aad baan u faraxsanahay insha Allah.
Adigoo fursaddan Kalsan kusiisa ka faa'iidaysanaya, siyaasad gaar ah u salaamaysa?
Waxaan gaar u salaamayaa hooyaday macaanto insha Allah, Ruqya Shariif Xaamud ayaan salaamayaa insha Allah. Waxaan salaamayaa xaasaskayga dhammaantood baan salaamayaa insha Allah. Marka Kalsan TV soo dhow.
كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Sagaalkii beri aan soo soomanayn Ilaahay subxaana wa tacaala Allah naga aqbalo. Waxaan leenahay insha Allahu tacaala ciidan ciideeda kale insha Allahu tacaala karoon la'aan Ilaahay subxana wa tacaala Allah nagu gaarsiiyo. Waxaan halkan fursaddan qaaliga uga faa'iidaysanaya aan ka salaamayaa soojadeeda qaaliga ah Fartuun Ibraahim Daahir iyo carruurtayda oo toddoba ah. Waxaan leeyahay kullu caam wa antum bikhayr dhammaantiin. Idinkana Kalsan TV waa idinka mahadnaqin celinaya insha Allah.
كل عام وأنتم بخير، عيد مبارك. الحمد لله رب العالمين، إلهي na siiyey maantoo ciida, الحمد لله رب العالمين. Halkaan waxaan ka salaamayaa familkayga, aabbahay Maxamed Samatar Aadan, walaalahay ilmo Maxamed Samatar Aadan, sida Sakariye, Liibaan Maxamed Samatar, ninka la yidhaahdo Salmaan Maxamed Samatar, Suhayre Maxamed Samatar, Salma Maxamed Samatar iyo Samatar Maxamed Samatar. Waxaan kaloo salaamaya hooyaday Macaal oo joogta Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Laascaanood, magaalada Xudun, oo la dhaho Amaal Cali Diiriye. Waxaan salaamaya walaalkay kale oo la dhaho Xasan Cali Bile. Waxaan salaamayaa walaalkay kale Cabaas Cali Bile. Waxaan salaamayaa walaalkay kale Saynab, walaashay Saynab Cali Bile iyo walaashay Aan Cali Bile.
Maasha Allah, ciidan ciid wanaagsan weeyaan. Dareenkaygu aad iyo aad iyo meel aan koobi karin baan dareenkaygu tagan yahay. Waana ku faraxsannahay ciidan, maadaama ciiddii hore aanan ciidin, maanta ciidda aanan ciidnay aad iyo aad baan farax baan ugu faraxsannahay. Dareenkaygana si weyn buu muujinayaa.
Magacayga waa Dhammays Dumar. Ciidda maanta ciidihii hore way nooga duwan tahay, because ciiddii hore waxaa ku jirnay curfew.
Laakiin ciidan wallaahi inaba ma caadi maaha, maasha Allah. Aad wayna u ciidnay, salaada Rabbi waa soo tukanay. Maanta waa ujeedaa masjidka ka imaaday. Wallaahi aad u faraxsanahay because ciiddii hore iyo ciidan isku ka mid maaha. Ciiddii hore salaad ma tukanin oo guriga iska joogay, masaajid noo furnaa ma jiro. Haddana aad u faraxsanahay, waa kaasaa.
Adigoo fursaddan Kalsan TV ka faa'iidaysanaysa, halkan ciid mubaarak ka leedahay?
Wallaahi familkayga dhammaan, ehelkayga, hooyaday macaan, aabbahay, waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caamun wa antum bikhayr.
Ugu horreyn kusoo dhow TV Kalsan, adigoo halkaa ka faa'iidaysanaya ciidan sidaa u aragtid iyo.
Asalaamu calaykum. Waa ku mahadsantihiin Kalsan TV oo saakay ciidan nagala qayb qaadanaysaan. Runtii waxaan maanta waan ciidnay, gaar ahaan dadweynaha ku nool Kenya, xaafadda Islii. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bakheer. Ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan, ciid wanaagsan insha Allahu. Ciidan ciideeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo caafimaad Allaha nagu gaarsiiyo. Kolley ciidan ciidihii kale way nooga duwanayd. Ilaa coronavirus buu bilowday, ciiddii hore masaajidada laguma tukan, laakiin ciidan masaajidada ayaan ku tukannay, annagoo ilaalinaynaa dowladdu shuruucaha ay soo saartay oo ahaa social distancing, inay dadka kala fogaadaan. Runtii waxaa noogu dhacday salaadeenna, waxaan u tukanay si qurux badan, maasha Allah. Allaha naga aqbalo dhammaan camalada wanaagsan. Mar kale mar saddexaad waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikheer, ciid wanaagsan.
Adigoo ka faa'iidaysanaya Kalsan TV fursadda ay ku siisay, yaa halkan ciid mubaarak ka leedahay khaas ahaan?
Runtii waxaan halkan ciid mubaarak ku leeyahay dhammaan dadweynaha magacayga muuqayga yaqaana, asxaabtayda, faamiligayga. Gaar ahaan waxaan salaamayaa hooyaday macaan iyo walaalahay iyo aabbahay iyo oo ku kala nool Soomaaliya iyo dibadaha iyo Afrika laftigeeda. Dhammaantood waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kulli caam wa antum bakheer.
Aad iyo aad. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jirnaa barnaamijkeenii salaamaha iyo tahnidaha Ciidul Adxada qaybihiisii dambe. Walaal, ugu horreyn kusoo dhow TV-ga Kalsan.
Waan ku dhawaa walaal, waa mahadsan tahay.
Adigoo ciidda dareenkaaga, ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Sidoo kale ciid mubaarak ayaan ku leeyahay. Aadaan u faraxsanahay maanta. Dhammaan muslimiinta meel walbay joogaan ciid mubaarak aan leeyahay, khaasatan waalidkayga ciid mubaarak.
Seed u aragtaa ciidan iyo ciidihii hore, farqiga ay ku kala duwan yihiin?
Walaa ciidihii hore ciidan farq weyn aan kala duwan, ada xataa waad dareemi kartaa. Waa kaas, ciid mubaarak marka dhammaantiin.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Soo dhow walaal. Adigoo fursadda Kalsan ku siisa ka faa'iidaysanaysa, yaa halkaa ka salaamaysaa?
Maasha Allah, dhammaan muslimiinta oo dhan waa salaamayaa, khaasatan hooyaday iyo aabbahay, walaalahay iyo asxaabteyda all waa salaamayaa.
Adoo fursadda ka faa'iidaysanaysa, yaa si qaas ah u salaamaysaa?
Qof aan si qaas u salaamaya ma jiro.
Haye, farqiga u dhexeeya ciidan iyo ciidihii hore seed u aragtaa?
Maasha Allah.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Ugu horreyn kusoo dhow TV-ga Kalsan, ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Ciid mubaarak, same to you. Aada ugu fiicanahay. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa waxaan ka salaamaa intii ummadada Maxamed oo Soomaaliya meel walba ku nool. Marka maasha Allah, waa soo tukanay, si fiicanaan ku soo tukanay ciidan. Maasha Allah, ciidda soonka way nooga fiican tahay. Ciidda soonka waxaan ahayn boring, gurigaan ku wada jirnay. Waxaa Ilaahay ka baryaa cudurkan Ilaah inuuna dhaafiyo oo sidii horay wada jirka lagu tukan jiray inaan ku tukanno. Aada u mahadsantiin.
Ciid mubaarak ayaan ku leenahay. Haatan waxaa halkaa ila tahay gabdho aad isku soo abaabulay ciidul adxada. Walaal, ugu horreyn waxaan ku leenahay ciid mubaarak, soo dhowow.
Maasha Allah, waan dhaway, ciid wanaagsan.
Kaamirada fiirinta.
Maasha Allah, waa dhawaa, ciid wanaagsan. Meeshaan waxaa ka salaamayaa walaalahay, aabahay, gaar ahaan Aabiyaxye, walaashay Ikraam Soomaali joogta iyo caruurteeda baa salaamayaa. Hambaliyo, ciid wanaagsan, kulla antum wa antum bilkhayr, kulla caalam wa antum bilkhayr.
Walaal, ciidan iyo ciidihii hore farqiga u dhexeeya iyo?
Maasha Allah, ciidaaneed aad u fiicanta. Salaada dukan ciidii hore salaad fiican maa dukan, alxamdulilah, laakiin ciidaaneed masaajidada noola furay, farxad weyn aasanaa, alxamdulilah. Hadda maxaa ka imaan salaadul ciid.
Adigoo fursaddan Kalsan ku siisa ka faa'iidaysanaysaa, si gaar ah u salaamaysaa?
Waxaa u salaamaya si gaar walaalahey islaam, wax kaloo salaama baaqaan.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Abow, dadka la hadal waa taagan tahay meesha soo maray. Dadka ka celino.
Walaal, ugu horreyn kusoo dhow TV-ga Kalsan, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay.
Mubaarak walaal, waa ku dhawahaa.
Adigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya ayaa si gaara u salaamaysaa?
Maasha Allah, Soomaalida dhammaan meel kastay joogto waa salaamayaa. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, hambalyo.
Haye, ciiddan iyo ciiddii hore?
Maasha Allah, farqi weynaa u dhexeey. Maasha Allah, ciidan aadaa loo wada faraxsan yahay, dadka waaweyn, dadka yaryar, ilmaha, hooyooyinka, gabdhaha, kulli aaday u faraxsan yihiin, maasha Allah.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay anaga. Abti, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay, kusoo dhow TV-ga Kalsan.
Waa dhowhay, ciid lamid eh, kulla caam anta.
Codkaada ku raqad.
Waa dhowhay aa ku dhahay ciid.
Haye, yaa halkaa ka salaamaysaa, abti?
Waxaan ka salaamaa hooyaday iyo walaalihii ka salaama.
Haye, ciiddan iyo ciiddii hore see u kala artaa?
Ciidaana fiican, ciidda hore ciid waxaa jira cuduraa jira.
Aad iyo aad u mahadsan tahay abti, ciid mubaarak. Yaa salaamaysaa? Ya hooyo Aabbo iyo walaalaha dhammaan waa salaamaysaa, soo maha?
iyo aabbo.
Ciid mubaarak. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkeenii taanidaha iyo salaamaha ciidul adxada ayaanu weli ku guda jirnaaye. Waxaa halkaas la taanwiili aabihiisa aad ciidan iskugu soo abaabulay. Ugu horreyn saaxiib, kusoo dhow TV-ga Kalsan.
Waan ku dhowahay TV Kalsan, maasha Allah. Waxaan leenahay ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda waxaa kula caam wa antum bilkhayr ale. Marka hore waxaan u malaysaa ciidii hore ciidan inay farqi weyn ay u kala xayso. Ciidii hore waxaan u malaysaa in wadankii wadan magaalada ay kala xirneyd. Ciidan si farxad leh aan u baashaalaynaa, waa u jeediin saa u baashaalayno. Waxaan leenahay alxamdulilah, Ilaaha baana gaarsiiyey. Waxaan leenahay kula caam wa antum bilkhayr mar labaad, mar saddexaad, waana faraxsanaa, ciid wanaagsan.
Adigoo fursaddan Kalsan ku siisa ka faa'iidaysanaysa, si gaar ah u salaamaysaa?
Waxaan u salaamaya ehladeyda dhammaan meel walba ay joogaan, asxaabteyda dhammaan ma koobi karo, meel walba asxaabtii dalka meel walba oo ku yidaay. Waxaan leenahay ciid wanaagsan, farxad kuwad ciida.
Aad iyo aad ay u mahadsan tahay, ciid mubaarak ayaan aniguna ku leenahay. Saaxiib, kusoo dhow TV-ga Kalsan, ciid mubaarak ayaan ku leeyahay.
Maasha Allah, in badan waan ku dhowahay TV-ga caalamiga ee Kalsan. Marka waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta dunida meel baa joogtaan, kulli caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan.
Yaa halkaa ka salaamaysaa?
Halkan dhammaan waxaan ka salaamayaa walaalaha muslimiinta dunida meel bay ka joogaan, ehelkayga iyo TV-ga, shaqaalaha TV-ga Kalsan TV.
Aad iyo aad waa u mahadsan tahay, annagana waxaan ku leenahay ciid mubaarak saaxiib.
Ciid wanaagsan.
Shaashadaadoo fiirnaya.
Maasha Allah, ciidan iyo horta waxaa salaamayaa dhammaan shaqaalaha iyo mas-uuliyiinta iyo Kalsan iyo meel walba ay joogaan. Waxaa dhahaa ciid wanaagsan. Ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan waxaa dhahaa ciid wanaagsan. Ciidan ciideeda kula caam wa antum bikhayr.
Saad u aragtaa ciidan iyo ciidihii hore?
Maasha Allah, ciidan ciid hore kala farqi waaye. Ciid hore waxaa jiray magaalada dhan way kala xirneed sida qurbaha aanaga joogno. Ciidanna maasha Allah si wanaagsan, si farxad leh aan ku iideynaa.
Saaxiibka horen kusoo dhawo TV-ga Kalsan, ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr ayaan dhihi lahay. Maasha Allah, ciid wanaagsan. Waxaa isku jimcada jimca kariim ayaan leeyahay, maasha Allah.
Yaa halkaa ka salaamaysa adoo fursaddan ka faa'iidaysanaya?
Muslimiinta dhan caalamul islaam ayaan ka salaamayaa, ciid mubaarak ayaan leeyahay, kullu caam wa antum bikhayr. Khaas ahaan waxaan salaamayaa reer Mandheera ayaan salaamaya, ciid wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Ciid lamida mubaarak.
Abti, ciid mubaarak.
Haye, yaa halkaa ka salaamaysa abti? Hooyo, aabbo, dhammaan walaalahaaga, soo maaha? Ciid mubaarak ayaan ku leenahay abti. Khalaas. Ciid mubaarak abti. Yaa halkaa ka salaamaysaa? Hooyo.
Hooyo iyo aabbo.
Aha, yaa kale? Dhammaan walaalahaaga. Si fiican oo ciidi, soo maaha? Ciid mubaarak abti. Abti, ciid mubaarak ayaan ku leeyahay, soo dhowo.
Ciid mubaarak.
Yaa salaamaysaa?
Aabbahay oo Kanada jooga salaamaya iyo hooyadii iyo walaalahey dhan.
Dhammaantood aad salaamaysaa. Ciidan abti see u ciidi?
Ciidu waa faraxsan.
Si fiican oo ciidi, soo maha? Ciiddii hore camal guryaha kuma ciidin, maanta masaajidka kusoo tukatay, soo maha? Ciid mubaarak.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi. Ummadda muslimiinta meel kastay joogto waan salaamayaa.
Anagoo ku bilaabayo magacayga Axmed Abukar Xasan, 100% waa salaamaya. Ciidul Adxa ayaan leeyahay ummadda islaamka meel kasta ay joogto. Waxaan ka salaamayaa halkan khaasatan hooyaday Caliimo iyo aabbahay Abuukar, walaalahay kulli dhammaan meel kasta ay joogaan dunida taafaheeda waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa eedaday Shiino, waxaan salaamayaa adeerkay Moliid, dhammaan meel kasta ay joogaan waan salaamayaa kulli. Khaasatan waxaan salaamayaa walaalkay iga weyn, aabbahay dhalay, Mahad Abuukar Xaaji. Waxaan salaamayaa oo kaleeto walaashay Leylo. Dhammaan waan salaamayaa meel kasta ay joogaan. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Waa ciidihii horeeto mala ciidaysan kuley, meeshan baa joognay, nama soo marin fursaddan aan maanta haysan oo kaleeto. Mar kale inayna taasna nagu soo laaban doonto uma malaynayo. Waa ku faraxsana ciidan, ciid lamidana inay soo marayso uma malaynaya insha Allah. Waan salaamayaa ummadda meel kastay joogto. Ciidul Adxa ciid wanaagsan ayaa leeyahay.
Ciid wanaagsan.
Ciideed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad aan u faraxsannahay maanta, faraxayna farax la arki kara maaha. Aad aan u faraxsannahay, bulshada waa isu hambalyaynaysaa, si fiican aan ku ciidnay, masaajidihii nidaamaa noola hagaajiyey, 1 meter distance aan samaynay, si wanaagsan oo aad iyo aad u qurux badan aan ku dukunnay. Alxamdulilah, ciid wanaagsan aan leenahay. Maaragtay, aad iyo aad aan ciidaan ugu faraxsannahay.
Waa tahay daawadayaal, weli barnaamijkeeni salaamaha iyo tahniidaha Ciidul Adxada ayaanu ku guda jirnay. Haatan waxaa ila taagan gabar aad isku soo abaabulisho aan filaya inay si qurux badan ay u ciidiy ciidan. Ugu horreyn kusoo dhow TV-gii Kalsan.
Waa ku dhaweey, walaal.
Halka adoo ka faa'iidaysanaya, ciid mubaarak leedahay iyo si qaasa u salaamaysaa?
Waxaa ciid mubaarak leeyahay ummadda islaamka meel kastoo joogaan, khaasatan Soomaali Maxamed. Waxaa halkan gaar uga salaamayaa familkayga oo jooga Soomaaliya. Waxaa leeyahay hooyo iyo aabba iyo ilmaha oo walaalaha iyo familka oo dhan ciid mubaaragaa leeyahay.
Ciidan iyo ciidihii hore farqiga kala duwan yihiin iyadoo jiro cudurka coronavirus?
Walaahi horta ciidan iyo ciidihii hore wax kala duwan. Horta ciidii Ramadaanka maana ciidin sidaa ogeyd, waxaa waaye guryaha ku xirxirnayn, ma fahamte? Laakiin waxaa alxamdulilah iyadoo hadda uu cudurka jiro cariga oo coronavirus jiro inaan maanta ciidna, alxamdulilah rabbil caalamiin, oo cariga laisku soo baxo.
Aad iyo aad aad umahadsantahay saaxiib, ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Wanaagsanoo wacan. Waxaa la yidhi hadda maanta waxay taagan tahay faraqaaga fistaan kugu shubna waa buskadii xalwo camal. Maasha Allah, horta ko Soomaali meel kastoo joogto waa salaama. Everywhere meel kasta joogto waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo Soomaali iyo muslimiinta dhammaan eh. Maanta waa waxa waaye waa faraxsanaan, aad iyo aad aan u faraxsanaan. Maxaa dhacay dhe, ciiddii hore iyo ciidan isku mid ma ahan. Ciiddii hore waxay ahayd luuqa lagu iido, laakiin ciidan waxay ahayd bannaankaaga ku iido waay. Alxamdulilah, Ilaah mahad iskale. Marka meeshan waxaan ka salaamaa hooyo iyo aabbo iyo walaalahay dhammaan meesha ka salaamaa iyo Soomaali meel kasta aad joogtiin aan salaamaa.
Adoo fursaddan Kalsan kusiis ka faa'iidaysanaysa, yaa si qaasa u salaamaysaa saaxiibta, asxaabtaada?
Ay, umaydayaan salaama. Umaa waa ku salaamay horta ko, maxaa yeele waa hoygii noloshaan salaama. Umaa waa mawdo yaa kale.
Saaxiib ma lihid miya adi?
Saaxiib waan leeyahay, saaxiibteeduna waa salaama. Sadrigaad digitaalaan leeyahay naftirkeeda iyo dhammaan Soomaali meel kasta aad joogtay waan salaama. Maantana waan ku faraxsanahay Kalsan TV ya inay bulshadeeda maanta oo bannaankan ay iskeento, ee dadkeeda macnaha farxadda dadka la qaybsato, ee macnaha ay wareysato, wax weyn wax loo baahan yahay waa. Maasha Allah, waxaan leeyahay Kalsan TV aad iyo aad u mahadsantihiin.
Walaal, aad baan u dhawahay Kalsan TV, aad baan ugu faraxsanahay in macnaha ay wareysato. Mideeda kale, halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta say u dhan yihiin. Ciid wanaagsan ayaan leeyahay. Khaasatan waxaan salaamayaa hooyaday, aabbahay, sida asxaabteyda. Maasha Allah, saas waan idin salaamaya insha Allah.
Seed u aragtaa ciidan iyo ciidiyo?
Ciidii farqi baa u dhexeeya oo yacni corona awgeed difference weyn baa u dhexeeyo. Marka ciidan waxaa waaye silent, waa aad dadka ugu faraxsano. Kolley waan la soo dugtay, alxamdulilah. Marka waa kan, waan idin salaamaya insha Allah.
Waxaan salaamayaa dhammaan muslimiinta meel walba ay joogaan, carruurtayda oo jooga magaalada Nairobi, Umulkhayr iyo Bahjo, walaashay oo joogta magaalada Dhobley, walaalahay ehelkayga oo jooga magaalada Buuhoodle iyo Laascaanood. Muslimiinta meel walba joogaan waa salaamaya. Kulli caanotaan.
TV Kalsan, maasha Allah, waan ku dhow yahay. Ugu horeyn waxaan salaamayaa magaalada Islii Soomaalida joogto iyo dunida adduunka o dhan Soomaalida ka joogto. Waxaan nii leenahay ciid wanaagsan, wanaagsanoo wacan, hala iido, maasha Allah. Maxaa kaloo ka leenahay maanta ciidda iidaha kale ku duwan tahay. Maanta waa maalintii ciidan, waxaa waaye 3 maalin ayaa soconaysaa. Marka waxaan dhihi lahaa haliska hilib cuno, haliska caweysto, haliska baashaalo.
Yaa si gaar ah halkaa ugu salaamaysa adoo ka faa'iidaysanaya TV Kalsan?
TV Kalsan anoo fahansiinayo, waxaan ka salaamayaa booskayga Cabdiwahaab Juuslaha weyn aan ka salaamayaa. Markaas soo kaas way kala daynta, wax dhib ma jiro, iyo asxaabteyda kale dhammaan dal iyo dibadda meesha joogaanba waa salaamaya.
Kalsanna waxaan leeyahay shaqada ku jirtaan bulshada u haysaan waad ku mahadsantihiin, hore u sii wada insha Allah tacaala. Ciid mubaarak, ciid saacid insha Allah tacaala. Waxaan u hambalyanayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee meel kastoo joogaan dunida daafeeda. Gaar ahaan waxaan u hambalyanayaa gabadheeda yarta Faisa iyo alxamdulilah Ilaahay siiyey, iyo dhammaan hooyada iyo aabbaha iyo faamiliga. Adigoo saaxiibkeena waan ku salaamayaa, ciid mubaarak baan ku leh.
Saad u aragtaa ciidan iyo ciidihii hore maadaama uu cudurka coronavirus uu jiro?
Wallaahi ciidahan iyo ciiddii hore isku mid maaha, walow tii hadda aan soo dhaafnay ee Ramalaan aan ciidinba oo hawada ka maqnayd, laakiin alxamdulilaahi tan iyo kuwa hore farqi weyn baa u dhexeeyo. Masaajidihii oo kale qaarkood way xidhan yihiin, qaarkood yani albaabada xanaawan tiradu way buuxsamaysaa, laakiin alxamdulilah mid kasta waxaan leenahay oo hambalyaan leenahay. Kolley waxaan rajaynaynaa inuu sanadkan sanad ku xigo uu noqon doono middan iyo mid kasii farxad badan insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad waa mahadsantahay. Anigana ciid
U salaamayaa, maxaa la jiray, dhammaan ummadda Soomaaliyeed si wada khaas u salaamayaa oo aan leeyahay, maxaa la jiray, ciidan ciideeda kale nabad iyo barwaaqo iyo bashbash Allah idinku gaarsiiye, ra'iisul wasaare fiican oo aad heshaan.
Aad iyo aad waa mahadsan.
Calaykum walaalayaal muslimiinta, walaalahay waa idin salaama. Ciid wanaagsan, ciidda ciideer Allah nagu gaarsiiyo nabad iyo naxariis iyo bashbash iyo barwaaqo. Dadka muslimiinta meel walba joogaan waan salaama, qaraabada, ehelka, walaala kor, walaala suko, waalideenkayna kulli salaama. Idinkana waa idin salaama si gaar ahaaneed.
Hooy, ciidan iyo ciidihii hore farqiga u dhexeeya?
Maasha Allah, maasha Allah, ma tii hore iyo tii soo furki tan horta maasha Allah aadan u faraxsanna. Ilaahayna farxadda noo siyaadsho, farxadda Allahna siiyo.
Magacayga waxaa la dhahaa Mumtaaz Yaxye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo iyo cimri dheer Ilaahay nagu gaarsiiyo. Meel kasta ay joogtiinna caafimaad iigu ciida. Cudurkan oo na kala geeyana oo salaada xitaa ka dukan la'sanahana Ilaahay ha naga qaado insha Allah.
Adigoo fursaddan Kalsan ku siita ka faa'iidaysanaya, si qaas ah u salaamaysaa?
Waxaan si qaas u salaamayaa boqoradayda, macaantadayda, hooyadeyda macaan. Waxaan leeyahay hooyo macaan, ciid wanaagsan. Ilaahay manoo suurtagelin inaan hal meel ku ciidno insha Allah, laakiin waxaan rajaynayaa ciidan ciidda xigto inuu Ilaahay noo suurtageliyo inaan hal meel ku ciidno. Sidoo kale waxaan salaamayaa walaalahayga dhammaan, aabahayga dhala, hooyaday dhala, kulligood reer Yaxya Faarax dhan waan salaamayaa, gaar ahaan ay joogaan Maraykanka. Aabba sidoo kale ciid wanaagsan, caafimaad iigu ciid.
Aad iyo aad ayaan kuma mahad.
Idinkana dhammaantiin waan ii salaamayaa.
Innagana waxaan ku leenahay sidoo kale ciid mubaarak.
Ciid wanaagsan.
Barnaamijkeeni qaybihiisii dambe ayaanu ku guda jirnaaye ee qaabka looga ciiday xaafadda Isili iyo sidaa dabaaldega ay u arkaan ciidan. Haatan waxay la taagan wiil si qurux badan u soo labistay. Saaxiib, ugu horreyn kusoo dhawo TV-ga Kalsan.
Waan ku dhawahay TV Kalsan, waad mahadsantihiin. Magacaygu waa Sakari Cali Gaawa Cali. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan hambalyo, ciid wanaagsan. Ma taqaanaa ciidan ciidada kale nabad iyo khayr iyo ma taqaanaa amni iyo bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiyo. Waadna mahadsantihiin.
Adigoo ka faa'iidaysanaya fursadda Kalsan ku siisay, yaa si qaasa u salaamaysaa?
Qof aan qaas u salaamaya ma lahan, laakiin ummadda Soomaaliyeed aan wada salaamaya. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi.
Aad iyo aad waa mahadsantahay, soo dhow. Saaxiib, ugu horreyn kusoo dhow TV-ga Kalsan, ciid mubaarak ayaanu ku leenahay.
Ciid wanaagsan aan ku leeyahay aniga.
Hay, adoo kaamirada fiirinaaya, halkaa yaa ka salaamaysaa? U gudugla barnaamijka hore.
Dhammaan waxaan salaamayaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Ciid wanaagsan aan leeyahay. Ciidihii iyo ciidahan maasha Allah waa farqi weyn u dhexeeyo. Maxaa yeelay ciiddii ciidulfitrigii xaafadaha ayaan iskaga duuganay, laakiin alxamdulilah, Ilaaha ku mahadsan subxaana wa tacaala, maanta oo aan kusoo dukanay masaajidda. Marka ciid wanaagsan ayaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
TV Kalsan kusoo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad, braa, waa dhawahay.
Halka adoo ka faa'iidaysanaya salaamaysa, saaxiib?
Waxaan salaamaa waa muslimiinta adduunka ku nool oo ciidaysanaya, saa u faraxsanahay, u faraxsan kal ilaa u salaamaya hooyaday, aabbahay, Ayakana inta ila joogaan waa salaamaya, walaalahayga ila lashtay ayaka dhan inta isla joogna waa salaamaya ayaka dhan.
Ciidan see u ciiday, ciidihii hore farqiga u dhexeeya?
Waa farqi aad iyo aad u weyn, fahmaysaa? Farqi aad u weyn waay. Macnaha tii hore ilan waa interruption badanaa jira, ma fahmaysaa? Wax badanaa naxiire ilan tan hadda corona xataa waa la iska hilmaa, ma fahamtay? Taas xataa cilaanka madaxa i saar ma jeedo, taas xataa ma u saarnayn wallahi, niijab, ma fahantay? Hadda cilaankaas u saarta waa saa u raaxaysanaa, ma jeedaa? Jawiga magaalka waa laga dareemaa inay iid tahay, ma fahmaysaa? Laakiin tii hore macnaha waxay ahayd ma mid oo aad iyo aad dad u saameysay, ma fahmaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa all Muslims in the world, siiba khaasatan hooyaday, walaalahay, ehelkayga oo dhan. Ciid wanaagsan aan leeyahay, kulla caam wa antum bikheer. Waxaan kaloo ah insha Allah aan dadkaan ogeysiinayaa inay tahay maalin farxadeed, aan wada qaybsanno noloshoo dhan. Waan idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkaa waxaan ka salaamay muslimiinta o dhan baan ka salaamayaa, khaasatan xaaskaydii, carruurtaydii iyo hooyaday. Muslimiinta o dhan waxaan leeyahay ciid wanaagsan, meel kastoo joogtaan farxad ku ciida. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, horta waxaan leeyahay Soomaali maxamed meel kastoo joogtaan, kulla caam wa antum bikhayr. Alxamdulilah, waa Ilaahay mahadii, maanta nabad baan ku ciidnay annagoo ilaalinayna shareecada iyo dalka hogaamiyaheenna Uhuru Kenyatta soo noogu hadla oo yiri yacni hala ilaaliyo shuruucda. Maasha Allah, alxamdulilah, Ilaahay mahadis waaye. Dhammaan waxaan leeyahay Soomaali meel kastoo joogaan, khaasatan kuwa dalka jooga, Ilaahay koroonaha ka qaado. Ciid wanaagsan baan leeyahay familkayga iyo intii taqaano dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay kulla caam wa antum bikhayr. Allana waxaan ka baryaynaa sanadkan iyo sanadka xiga inuu saa iyo si qurux badan inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo. Asalaamu calaykum.
Soo TV-ga caalamiga Kalsan.
Waan ku dhawaa walaal, maasha Allah, ciid mubaarak.
Adigoo magacaa ku bilaabay, halka ayaa ka salaamaysaa, ciidan see u aragtaa?
Maasha Allah, magacayga Iqra Cali Xasan waaye. Inta waxaan ka salaamayaa ummadda Soomaali meel walba ay joogaan. Maasha Allah, ciidda ciideeda nabad iyo caafimaad Ilaahay nuu gaarsiiyo.
See u aragtaa ciidan iyo ciidihii hore farqiga u dhexeeya maadaama cudur corona uu jiro?
Maasha Allah, walaa bilaa ciidii hore qof aa socday ma arkaynin. Maanta maasha Allah isliiwa shidanta.
Adoo fursaddan TV Kalsan ka faa'iidaysanaya, yaa si gaar ah u salaamaysaa?
Maasha Allah, waalidiintayda meel kasta ay joogaan, gaar ahaan waxaan salaamaya xaajigayga oo inta gula sugan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Maasha Allah, wiilkaygana waa salaami, Aamiin Cadde.
Thank you.
Maasha Allah.
Kan iska furo. Abti, ciid mubaarak ayaan ku leenahay, soo dhowow.
Annaga maanta iyo maalin faraxsana noo tahe, ciid mubaarak qof kasta diina daawanaya.
Yaa salaamaysaa halkan, yaa ka salaamaysaa?
Eedadan Minnesota joogto.
Yaa kale?
Saaxiibada ifa joogaan.
Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay abti. Annaguna waxaan ku leenahay ciid mubaarak, ciidan ciideeda Ilaah nabad iyo bashbash iyo barwaaqaha nagu gaarta. Abti, soo dhowow. Soo dhowow saaxiib, TV Kalsan ku soo dhowow. Ciid mubaarak ayaan ku leenahay.
Ciid mubaarak dhammaan ummadda islaamka meel walba ay joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Ciid mubaarak ayaan leeyahay, bashbash iyo barwaaqana noo rajeynaya. Ciidan ciideeda iyo mid tan ka duwan inaan aan kulanaan rajeynayna insha Allah, aan ku kulanaan rajeynayna insha Allah.
Seed u aragtaa ciidan iyo ciiddii hore, farqiga u kala dhexeeya?
Wallaahi farqi weyn u dhexeeyo. Waxaa ka dhacday keep distance masaajidkii oo ilmaheenna kulligeen aan ku wada tukan jirnay oo hadda aan kala fogaanay oo aanan cid walba si hore aan ahaan jirnay aanan ahayn.
Adoo fursaddan ka faa'iidaysanaysa Kalsan ku siyaa si gaar ah u salaamaysaa?
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed yaan salaamayaa insha Allah. Familkayga meel walba ay kala joogaan na ayagana waan salaamayaa. Ummadda islaamka dhammaanna waan salaamayaa.
Ciid mubaarak, kulla aam antum bikhair ayaan ku leenahay. Goorma imaad? Soo laabatay? Ma xasuustaa? Maasha Allah, soo dhowow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhair dhammaan ummadda islaamka meel kasta joogaan, khaasatan ummadda Soomaaliyeed. Halkan waxaan ka salaamayaa hooyada iyo aabbahay, dhammaan faamiligayga. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikhayr. Ciidahan iyo ciidaha hore isku mid maaha. Annagoo daadeer waxaan ku ciidnay iska lagu jiro curfew oo guryahana ku ciidnay iyo masaajidda oo inkastoo ay dad kala fog yihiin. Marka dhammaan ummadda islaamka waxaan leenahay kulla caam wa antum bikhayr, ciid wanaagsan.
Adigoo fursadda Kalsan kusiisa ka faa'iidaysanaysa, yaa si gaar ah u salaamaysaa?
Waxaan si gaara u salaamayaa hooyada iyo aabbahay oo jooga Soomaaliya, khaasatan Laascaanood, Sool, Soomaaliya. Waxaan leeyahay farxad iigu ciida iyo walaalahay dhammaan iyo asxaabtayda qaaliga, idinkastoo magacaaga iyo muuqayga taqaanaba.
Kalsan aad baan u salaamayaa. Marka waxaa ciid mubaarak dadka dhan salaamayaa, ummadda islaamka oo dhan. Ciidda ciideeda khayr barwaaqay balshay ilaahay inuu gaarsiiyo. Ummadda Soomaaliyeedna Ilaahay kulligeen xanuunka korona Ilaahay caafimaad ha ka siiyo.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Tifigana aad baan u salaamayaa.
Innagana waan ku salaaminaa.
iyo Ummadda Soomaaliyeed weliba aan kasoo joogo gobolka Laascaanood.
Aad iyo aad u mahadsantahay.
Aad iyo aad.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamed Cabdulaahi Maxamed Ra'iis, ku nool Kenya. Waxaan meeshaan ugu hambaliyayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waxaan si qaas ahaan ugu hambaliyayaa waalidiinteyda, khaasadan hooyaday Maryam Xuseen Calaale iyo aabbahay Cabdulaahi Maxamed Nuur iyo walaalahay dhammaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bilkhayr. Waan mahadsantihiin dhammaantiin.
Aad iyo aad u mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, guud ahaan intaasi ayaanu ku soo afmeynaynaa barnaamijkii tahniidaha iyo salaamaha Ciidul Adxada. Barnaamijka waxaa si toosa uga daawanayseen TV-ga caalamiga Kalsan, xaruntiisa magaalada Nairobi. Barnaamijkan waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Ibraahim Cabdulaahi Ibraahim Daacad. Sidaa iyo ciid mubaarak dhammaan ummadda muslimiinta meel walba aad joogtaan.